Sida la wada ogsoon yahay, waxbarashada ama cilmigu waa isha furaha iyo guusha nolosha bani aadamka. Wax walbo adduunkan ka dhacana ama la sameeyaa wax ay salka ku hayaan waxbarasho. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aynu ku eegi doono xiriirka ka dhexeeya waxbarashada iyo nabadda, maadaama nabaddu ay tahay tiir weyn oo ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed, muddo badanna ay raadinaysay siday u heli lahayd. Casharada muhiimka ah ee ku saabsan sida nabaddu ay uga qayb qaadan karto waxbarashada, soo kabashada iyo dib u dhiska. Kow, waxbarashadu waa inay noqotaa mid loo wada dhan yahay, la awoodi karo, islamarkaana la wada heli karo. Waa inay wax ka qabataa sinaan la-aanta iyo ka saarista, islamarkaana ay fursado siisaa bulshooyinka kala duwan ee dunida ku nool. Waxbarashadu waxay wax ka qaban kartaa horumarinta aqoonsiyada iyo wax ka qabashada dhaxalka iyo cabashooyinka colaadii hore, hagaajinta wada noolaashaha bulshada iyo uguuritaanka bulshada ee xagga dib u heshiisiinta. Helitaanka waxbarasho hufan ayaa lafteeda yareyn karta halista isku dhacyada. Tababarada waxbarashada iyo xirfadaha ayaa gacan ka geysan kara yareynta halista dadka usoo jeesan kara. Sidaasi si lamidana waxa ay taageeri karaan dib u soo nooleynta dhaqaalaha. Waxbaridda dadkii ka qayb qaatay colaadihii iyo isku dhacyadii hore waxay yareyn kartaa dib u soo nooleynta colaado iyo isku dhacyo cusub. Sidoo kale, horumarinta waxbarashada carruurta ayaa la muujiyey inay saameyn togan ku leedahay nabadda, qeyb weynna ay ka qaadato. Helitaanka waxbarashadu waxay yareyn kartaa fikradaha laga qabo iyo ka qaybgalka rabshadaha. Arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha waa in wax laga qabto iyadoo lala garab taagan yahay waxbarasho joogto ah. Xasaasiyadda isku dhaca waa in lagu daraa qorshaha waxbarashada, islamarkaana manhajku uu qayb ka qaato yareynta isku dhacyada iyo colaadaha, saameyn toganna uu ku yeesho nabadda iyo sidii looga shaqayn lahaa. Haddaba daawade, sooma wanaagsaneyn in nabaddu ay ka mid noqoto cutubyada ugu muhiimsan ee manaahijta waxbarashada Soomaaliya?